Ninkaas waxaa ka keenay gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar.
Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka.
She originally from Somalia? Have anything that happened?
Waxaan aaminsanahay 100% naagaha inaan ka jir qurxoonahay.
Wax ay maxkamadda ku caawinayso habeelaatee ma jirto.
Haddii aad maqli jirteen hebel hiidkaa gaaray, maanta wuxuu hiidka gaaray oo si fiican u kulaaday ama u qareeray madaxweynaha Maraykanka, Master Donald J Trump.
Is she originally from Somalia? Yes, sir. So how are they doing this? How's their government? Do they have a president? Do they have a council? Do they have anything? Do they have police? I love
Trump wuxuu ku ruqaansaday dowladda Soomaaliya, wuxuuna yidhi Soomaaliya kama jirto dowlad, kama jirto maamul iyo siyaasad sax ah, kama jirto baarlamaan, kama jirto dadkii 70% wuxuu yidhi waxay ku nool yihiin faqri iyo gaajo. Xalahaas kuleel ninkaas waxaa ka keenay gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar.
Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka.
Is she originally from Somalia? Have anything that have police?
Nin haddee Aqalka Cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay.
Sharaf iyo karaamo yaa fuustay ku riixday maalinkii xilka uu qabtay ilaa maanta dagaalaa ka dhexeeyo. Ilhaan Cumar maxay ku jawaabtee?
Miskiinta qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn.
Ilhaan Cumar mar walba Donald Trump waxay ku tahay mucaarad joogto ah. Maalinkii xilka uu qabtay ilaa dhexdan waxay ku tahay mucaarad. Dagaal diblomaasiyadeedu ku jiraa dibadda, Iiraan iyo barnaamijyo kale iyo waxyaabo kale ku jiraa, laakiin gudahuba ka dhammaan laayahayba. Adduunyada oo dhan dowladaha waaweyn wax dhan shib ay u yihiin, laakiin Ilhaan Cumar uu iska dhicin laayay. Wallaahi bilaahi, maanta hadduu awoodi lahaa in uu ticket uu soo jaro, uu go home uu dhihi lahaa, wuu soo diri lahaa, laakiin ma awoodo. Ya waxaan baarlamaanka Maraykanka sharci iyo waxay ku shaqeeyaan iyo waxyaaba oo iyaga ay degsadeen ay ku shaqeeyaan. Marka qof intuu ticketku soo jaro bax ma ku dhihi kara anaa madaxweyne waddanka ka ahe. Ah, Ilaahay kuu dhaashay, ninkaan wejigiisa aa ujeedaan suu u xanaaqa, fiiri.
Is she originally from Somalia? Yes, sir. So
War xitaa wuxuu inkiray in Soomaaliya madaxweyne ay leeyahay. Xitaa wuxuu inkiray hiidka markuu gaaray uu kulaaday uu qareeray Soomaaliya. Xitaa wuxuu yidhi dowlad maba lahaba. Ah, markaasay wuxuu yidhi markaasay innaga noo sheegaysaa sidaan waddankeena u horumarin lahayn aa u maamul lahayn noo sheegaysaa uu taagan yahay. Ilhaan Cumar iyadana maxay kusoo jawaabtay hadda? Jawaabtii u dambeeyey hadda hadalkaas markuu Maraykanka uu saas uu soo dhahay, waxay dhahday Ilhaan Cumar: "Waan ku faanayaa in aan ka dhashay ummad Soomaaliyeed oo Muslim ah." Hadda ka horna waxay sheegtay Soomaali markii ay xilka helayso ama Maraykanka ay xilka qabanayso in aysan baryo iyo tuugtuug aysan ku helin, xoog iyo waxaa waaye xeelad si allas ay ku heli karto ay ku helayso.
Marka annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan wax helno tuugtuugsasho ma ku helnee, waxaan ku helnaa geesinimadeenna iyo dadaalkeenna.
Marka saaxiib yaal, ninkii Trump ahaa wuu yaaban yahay, naftiisu u yaaban yahay. Ilhaan Cumar meel uu ka mara ayuu la'yahay, yaabanaha ku shidan maalin walba fuustaa lagu soo riixaa. Wuxuu u gafay dowladda Soomaaliya, wuxuu u gafay ummadda Soomaaliyeed, kuwa caalamka joogo, kuwa Soomaaliya joogo, shacabka oo dhan wuu inkiray. Waa qareerkii uu xumaa gaarsiiyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay isku diro dagaalkooda, Ilaahay dab iyo bensiya kusii shido. Ilhaan waxaan leenahay guuleyso. Ninkan maalin kasta fuusto cusub u keen, annagana waa kula sheergarayna insha Allah. Jaw jaw.
Zamzamay balisaar balisaar, muddaan sugay balisaar balisaar, arooskeenna balisaar balisaar, una gacano balisaar balisaar, wax noolba ku noolaya ha socoto, dheesha dheesha ha socoto ha socoto, saqiir iyo kabiirsaana u tumanaa, gacmaday saranaa, Zamzam DJ kici shacabka kici Zamzam.
Horta ninkaa ma Bilaala mase hindhaheyga way saaxiibyaalow? Yaa Bilaasoo ninkii dhihi jiray TikTok anshaxiis waa in la ilaaliyaa. Waxaan ku dadaalnaa gabdhaha inaan waanino, aan wax u sheegno, TikTok aan xumaan lagu soo gudbin, aan qayb ka nahay wanaaggaan samaynaynaa. Waxaan ka hortagaynaa wax kastoo TikTok xumaata kusoo gudbiyo oo asigii yaaba niikiluy markaane.
Aryaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaan, subxaana. Madaxweyne niikinaya, madaxweyne waa dhiiqaysatay, madaxweyne ma tihid, beenaa ummadda u sheegtay. Madaxweynaha TikTok hadda ka bacdi qof kale oo wanaagsan in loo raadiyo waayo. Madaxweyne ummaddiisii ku hogaaminaya in TikTok ay ka niikiyaan oo jaamamka ay ka niikiyaan oo meelaha xun ay kasoo dhex muuqdaan, maxay ahayd? War Bilaal Bulshaawi, waa dhiiqaysatay, madaxweyne ma tihid, dhig madaxweynenimo saaxiibo, dhig. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Kiiskaaga waa laashay, wax ay kuu qabanaysana ma jirto habeeraatee. Ummad Soomaali dhex gelaysaa, ummad Soomaaliyeed waxaa ka heli karta ka hel. Aniga ku aflagaadayn maayo, waa ku soo baaray, laakiin waxaan ku gaabsanayaa wax ay maxkamadda ku caawinayso habeeraatee ma jirto.
Wallaahi waxaan soo xasuustay xadiiskii nabiga ee ahaa sal ly salam: "Izhad fi dunyaa yuxibaka Allah, wizhad fi cinda annaas yuxibaka annaas." Haddii aad rabto in uu Ilaahay ku jeclaado, adduunka ka zaa'id. Bini aadamka in ay ku jeclaan haddaa rabtidna, waxyaabaha agtooda yaalla ka zaa'id oo iska dhaaf. Maxkamadan maxkamad cadaaladda ma ahan, dadka masaakiinta laguma caawiyo. Qof kastoo ay isleeyihiin qabiilkiisii lacaga ka heli kartaan bes ay ku caawiyaan, kaasoo ay rabaan 30% in ay qolka ay jirtaan ama qolka in uu qaato. Marka meeshan waa meel dad qadeeye bes wax looga qabto waayo. Dadka kale ee masaakiinta ah waxba loogama qabto. Gumaysiga iyo hebelo u tagta, maxaa la lahaa? Qofka haddaad caawin karta caawi, haddaadan caawin karin iska fasax. Laakiin ihaanada iyo bahdilka iyo liidnaanta qof adiga da-daada ama adiga kaa weyn inaad saa u bahdishid waa adiga iyo garashadaada. Marka maxkamaddan kolley iidaaba iska dantay, laakiin waxaa ii muuqato meeshaan meel cadaalad inaysan ahayn, wallahi bilaah. Marka odayna waxaan leeyahay, niyow, Ilaahay arsaaqadiisa asaa bixiyo, meeshiisay waxyaalaan, Ilaahay bari, gacanta u taago. Jaw jaw.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Harqaan la ahay. Lambarkiina ma u qalmaa inay siisaan?
May, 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 diyaar. Harqaana diyaar umani wala maca soco soco. Balaayo kor madoob.
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aniga bajaajlaha ah.
Hey.
Lambarkiina qor maalin kasta.
Bajaaj.
Maalin kasta.
Yes, waa naqaatibe aabay aabay, waxaan isnahaa bajaaliyaasha dhulkaa laga taagi doonaa. Aabay, war niyow, nimanka waa noo naxariistaan wallah. War gebigood feela la marsi, bax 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 si loo dhahay, bajaajlihiyaa la qaataba. War aniyo bajaajlihi haddaan nahay waa wallahi bilaa shaarka waa toosisin karnaa markaase yah, ileen dadka inaan ka mid nahay waa been lawaabe, laakiin free ma jirto yaa, wax free lalaa ma jirto saaxib. Meel kastoo aan kuu qaaday lacagteeda ku tasho, free ma jirto.
Waxaan aaminsanahay 100% naagaha inaan ka jir qurxoonahay. Jirkayga aan xayeysiinayne garooba.
Wallaahi kolley anisa aragtida markaa ka hadlo, qoftan waraysiga ay bixisay wuxuu soo afjaray mustaqbalkeeda iyo nolosheeda oo dhan uu soo afjaray. Sida aad la socotaan, gabadhan dhowr bilood ka hor waxaa soo bandhigay Ridwaan Isaaq, iyadoo sheeganaysa in uu cunug magafe uu ka haysto, lacagada loo aruuriyey oo 18,000 ka badan. Kolley cunugii in lasoo furdaamiyey in kale ayaantan warkiisii ma hayo. Soomaalida way u kacday, sharafay lahayd, qiimay lahayd. Soomaalida waxaa waaye isku helintii waa lagu ogaa, laakiin markii dambe waxay kusoo caanbaxday dhaqan xumo, fashaad, TikTok inay kusoo gudbiso. Haddana waa tii hadda aad maqlaysaan oo waxay u dambeysisay inay dhahdo: "Anigu saasaan ahay, waa ka fiicanahay, dadka ma salaamo, kibir iyo islaweyniya igu jirto." Weliba xitaa si bareera ay u leedahay. Marka qoftan laba mid waaye, hoo maskaxiyan ay u xanuunsan tahay oo qof fiyow ma ahan. Haddii ay fiyowdahayna ku talagal iyo kasi maaga u yeeleysaa. Waxay rabtaa attention inay hesho, oo hadda sidii ay Soomaalida uga hadlayso oo qof walba in uu soo qaato inay rabto oo lasoo qaato. Marka haddii ay tahay ujeedkeeda in attention ay hesho oo la hadalhaayo, haddii ay saas ka tahay waa gooni, laakiin meeshan waxaa kusoo xirmay albaabkii ahaa hadda ka bacdi miskiina ahay, waxa la siiyo way soo xirantay. Xitaa qofkii rabo in gabadhan wax siiyo maba siinayaba, sababtoo ah waraysigeeda uu soo dhageystay, uu soo arkay, waxaa waaye inay kibrayso, dadka aysan la hadlayn, caanimada ay u moodo in malyaneer inay noqoto ama bilyaneer inay noqoto ay u malayso. Marka haddii xitaa dharka ay soo dhigato, cid wax siinaysa arki maysid, sababtoo ah dhaqan xumo cad oo aan geed looga soo gaban ay meesha lasoo fadhiistay. Marka gabadhan Ilaahay soo hanuuniyo, wax kalaa dhihi karna malahan.
Option kale waxaan dhaho, haddii aad dhahdid, $10 ayaan ku siinayaa. Okay, waan cadayanayaa dheh. Waan cadayanayaa.
Waa caynaya.
Laa ilaaha ila Allah. Badda laba dhex bartamaheeda.
Badda laba dhex bartamaheeda.
Bro, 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 waad guulaystay.
Miidiyahan qof aan soo jabin in uusan ka qadan karin. Gabdhahan way soo jabeen waagii 2020-kii. Baabajey xilligii uu ka dhigan jiray gabdhaha xaabada YouTube, wallaahi bilaa caadi ma ahayn, waa la daawan jiray markaas, xiisay lahaan jireen. Gabadhan kolley hadda waa taqaaniin, waa Ramlo iyo sheeg gabadhii kale Huddo, adigna moodaha moodo, iyadana moodaa lahaa. Marka xilligaas waa la xiisan jiray saaxib. Guuleysta.
Horta wax kiis oo heday waa laygu waayey, laakiin waxaa laygu eedeeyey kiis nuuga inaan ahay. Kiiskii nuugahana waan ka dhaartay. Guddoomiyihii iyo agaasimihii bangiga si fiican bay ila dhaqmeen. Weliba agaasimuhu si fiican buu ila dhaqmay oo ila hadlay. Cabashadaadana waan tixgelinayaa buu igu yidhi. Waxaa jirta lambarkii isa ugu dhaqsaa badan baan kuu sii daynaya, guddoomiyahan kugu sheegaya waan kuu sii daynaya buu igu yidhi.
Horta wiilkan shalay baraha bulshada lasoo dhigay wuxuu sheegay in meel yar oo sariiflaha uu maalgashtay, meeshiina lambarkii laga xiray, muddo 4 bilood ka badan uu ka xayiran tahay lacagtii, uusan ku shaqaysan karin. Walaashiisana uu rabay jaamacad dibadda ku taala in uu u diro, hase yeeshee lacagtii uu ku diri lahaa wixii oo dhan laga wada xayiray. Laakiin al'aan ani waxaan fahmi lahay horta in dhibaato loo geystay oo tabasho uu haysto waa dareemayaa. Bankigii hadda lislahaa oo wixii xayirayna dembiga uu kusoo waayey. Hadda afkiisa wuxuu ku sheegay in waxaa lagu soo eedeeyay dha kiis nuuga ah. Nuuga maxaa laga wadaa? Laakiin Soomaalila islanahay mana fahamsan, wallahi bilahi. Reer Somaliland oo nuugu maxaa laga wadaa? Nuugu daa hoos waxay ku qorayaan commentiga 277 laga wadaa sariiflayaasha oo 277. Sheekadaas maxaa laga wadaa? Niyo naga dabageeya saxbiyaalo.